Walaalayaal, aan fahamno, aan ku cibro qaadano xadiidka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Mar walba adduunkuu nooga waramaa, faa'iida daradiisuu nooga sheekeeyaa rasuulka. Wuxuu nooga digaa rasuulka adduunka inuu markaa nasiro, inuusan nasirin oo aan ka faa'iidaysano maalmaha aan joogno waa wax lagama maarmaan ah. Wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Intaa maxaa lagu daray? Ina wacda Allaahi xaq. Ilaahay ballantiisu waa dhab. Ilaahay wuxuu jiday waa dhacayaan, laa maxaala. Ilaahay suu wax u jideeyu u jaangooyey u fulayaan una soconayaan. Ina wacda Allaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Nolosha adduunka idin sirin, marka yay idin kedinin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaahi algaruur. Midka garuurkee dadka sira waa shaytaan. Midka garuurkee dadka khiyaano waa Ibliis. Midka quruurkee salaada naga waswaasiya oo khayrka naga leexiya oo adduunka noo siineeya oo wixii xunba noo qurxiyo wax fiican nooga dhiga, kaana waa Ibliise, iska ilaaliya buu Ilah leeya subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaah, waryuu idin dagin, yuusan idin sirin haruurka kada badanaha shaydaanka markaa ah. Hurdada waa kuugu celiyaa oo raaxuu kaaga dhigaa. Subaxii baa soo kacda adoo salaadu ku dhaaftay, adoo jajaban. Awa raaxadaad xalay haysatay? Waa ma jiro. Xaloo dhan buu saa kugu celinaayey. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax baa la lahaa. Wuxuu ku dhahaya: calayka laylan tawiil farqud. War habeenku waa dheeryahay, hurud hurud buu maantao dhan kugu haayey. Mar allaala marka salaadu kaa caddaato oo mar allaala wixii khayrka lahaa uu ku dhaafo oo wax allaala wixii rasuulka khayrka ku tilmaamay uu ku seejiyo, ayuu kaa tegayaa. Intuusan kaa teginna labada dhagood intuu kaaga kaadiyo, najaasadiisuu kugu daadiyo, yuu albaabka ka baxayaa. Waa inuu habeen dambuu ku leeyahay. Haddana inaan iska qabana way fiican tahay, inaan iska ilaalino waa lagama maarmaan. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, yuusan idinka kedinin yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Calayka laylan tawiila farqud buu leeyahay. Habeen dheer ma jira meesha, war wax dheer malaha. Addunya saaca, adduunku waa hal saac walaalayaal. Fajcalha aaca, taaca Ilaahay ka dhigo. Halkaa saac taaca Ilaahay ka dhigo, maba ka badnaba hal saacad. Waxaa laga yaabaa inuu ka yar yahay. Waa mar allaala marka la fiiriyo Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu ku tilmaamay. Haddaba qofka muslimka ah mar allaala markuu iska ilaaliyo shaytaan iyo adduun, hawo iyo naf, inuu badbaada suuragal ah. Adduunkan aan maantao dhan u dadaalayno oo subaxiisaan u kacnay, hadda aan nimidon soo hooyanay, qaarkeen ay cishahaasay ku tukadaan ay adag tahay, qaarkeen maqhribkay inay kacaan ay ku adag tahay. Sida maantao dhan adduun loo raadinayay, salaad looga tegay, indhaheena xaaraan ay fiirinayeen. Adduunka noocaas ah markuu ku leeyahay shaydaanka habeenku waa dheeryahay ee iska seexo, muxuu ku seejiyey? Laba rakacadood oo rasuulku uu ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunkii waxa saaran dhammaantiid. Waxaad maantao dhan raadinaysay ma aha shilimaadkii inaad dukaanka ka hesha aad raadinaysay ma aha. Adduunka min dacal ilaa dacal, gees ilaa gees, kor ilaa hoos, intaasoo dhan waxa saaran maxaa ka khayr badan? Laba rakacadood buu dhahay nebiga oo salaada fajarkaa ka hor la tukado. Weli salaaddii subax ma gaarin, weli waajibkii ma fulinin, weli wixii Alla kuu diray oo aad diyaarka u ahayd abaalgudka fiican lagugu siinaayey weli lama gaarin. Sidaa darteed baa labadaa rakacadood rasuulka uu ku tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunkii waxa kor saaran. Dadoo dad caqli leh aan noqono. Caaqil waa man daana nafsah, qofka naftiisa xisaaba, wa camila lima bacda almowt, geeri ka gadaalna u shaqaysta. Dhimasho ka gadaal wixii la heli lahaa waa ninka u shaqaystaa. Aroos ka gadaal waxaan helin baan u shaqaysanaa, safar ka gadaal waxaan helin baan u shaqaysanaa. Laakiin caaqil waa kee? Wa camila lima bacda almowt, geeri ka gadaal wuxuu heli lahaa oo janno ah, oo raadihaasho Ilaahay ah, oo naxariis Alla ah, oo ridwaan Ilaahay ah, oo duco malaa'ig ah, oo salaan malaa'ig ah, waxaasoo dhan buu u shaqaystaa. Axmaq iyo doqon waa qof allaala qofka nafsadiisa hawadeeda raaca, watamanaa cala Allah alamaaniy, iska yididilsada. 40 ma gaarin buu leeyahay, maxaa masaajidka ka gala? War 40 meeqaan gaarinoo god ku hooyatay walaalayaal? War meeqaan 30 gaarinoo la aasay? War meeqaan 20 aan gaarin oo dhintay?
War meeqa caloosha ku soo dhimatayoo nafba aan bannaanka la soo bixin. Ilaahay ma arkin miyaa aayadihiisa? Fa minkum man yutawafaa min qabl, waxaaba jiraba qof ashuddii shuyuuqa soo gaarin la oofsanaayo. Wa minkum man yuraddu ilaa arda alcumr. Saasay dadku u kala qaybsamaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida derin buu ku seexday. Rasuulka derinta firaash uma saarna, salli uma saarna, go' uma saarna. Suu u jiifaa markuu soo kacay waxay ku sawirantay gacantiisa iyo garabkiisa. Waayo cawda markaad ku seexato wax kaa xiga aysan jirin, waa ku dhaawacaysaa, waa kugu sawirmaysaa. Cumara arkay radia allahu canhu rasuulka xaaladuu ku sugan yahay iyo sida xaaladiisu ay tahay. Cumar waa ooyey radia allahu canhu. Cumar wuxuu ka oynayaa xayaatada nebiga ku jiro, wuxuu ka oynayaa derinta salliga ah ee wax loo saaro aysan jirin, wuxuu ka oynayaa nebiga gacantiisay u barartay. Rasuulkii Allow, Faris iyo Ruum waa kufaar gaala ah, waxay ku seexdaan usbuunyooyin, waxay ku seexdaan mtaqaanaa witaa, waxay ku seexdaan darin qiimo badan, waxay ku seexdaan firaash aad iyo aad u qiimo badan. Kuuma weynin, rasuulkii Allo, aan kuu samayno. Saxaabadiisaa ku dhahday nebiga sala allahu calayh wasalam. Maa lii walidunya buu ugu jawaabay. War anii adduun maxaa isku nahay? Ani iyo adduun maxaan isku nahay? Maa lii walidunyaa, ani iyo adduun miskuma nihin, ilaa ka raakib istadalla taxta ashajar uma raaxa wadahab ama watarak. Waxaan nahay nin socoto ah, nin koyta ah, nin musaafir ah, geed hoostiisa soo maray, wax yar fadhiistoo ku harsaday, kadibna ka rawaxay. Intaas waa ani adduun buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Haddaan adduunkii jeclaanay maantoon aakhira nacnay, haddaan maanta adduunkii daartaan u malayna daar lagu sugnaanayo oo daartii aakhira nala xumaatay, oo qof kastoo annaga nagamida, shiiqeena iyo shariifkeena, keena weyn iyo ka yar, ugaaskeena iyo ka kale, dumarkeenna iyo ciyaalkeena, kulli adduun la daba orday, aakhirayaano waxaa walaalayaa. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta ciribta fiican u sugnaatay. Daarta aakhira waxaa iska leh jannadaa loola jeedaa. Taas daarta aakhira ah najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwa, waa dadkan kor ahaasho arladaa rabin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nabiga nin saxaabi baa la socday, buurta Uxud baa ka hor timid. Ma jecli buu dhahay Uxud inay ii noqoto dahab, buurtaan aad u jeedaan oo dhan inay intay dahab noqoto igu soo wareegto. Haddana hadday dhacdo, ma jecli 3 maalmood wax ka badan inay gurigayga ku nagaato, ayuu rasuulku dhahay sala allahu calayh wasalam, ilaa hal diinaar ama laba ama saddex aan u kaydsada inaan deynta isaga guda maahane, ilaa naqula inaan ku dhex dhaho addoommada Ilaahay maahane, haakada wahaakada wahaakada, macnaha inaan ququbo maahane. Muslimiinta dhibaataysan, agoommada, garoobada, waxa xaqaxay, waxa qaxooti ku jira, waxa dhibaataysan, waxa beerka dhulka ku haya, waxa rafaadsan inaan ku dhex qaybiyo maahane. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam adduunku waxa looga badbaadi karo sida ay markaa tahay, adduun waxa looga fakan karo iyo xaqiiqdii sida uu yahay, ilaa addoommada Alle inaan saa yeela maahane. Dadka saa yeelaya way yaryihiin, wa qaliilun maa hum. Dadka xaaladooday saa tahay way yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Alakharuun hum alaqaluuna yowma alqiyaama. Dadka xoolaha badan waa dadka ugu ajirka yar maalinta qiyaamo, ilaa qofkii saa yeela maahane. Wa qaliilun maa hum, ummadduna way ku yar yihiin. Alhaakum altakaahur xataa zurtum almaqaabir ayuu rasuulku akhriyey. Yaquul ibnu Aadam maalii maalii. Ibni Aadam wuxuu leeyahay hantidaydii, xoolahaygii, dukaankaygii, dahabkaygii. War xoolahaada ma ku leedahay dhar aad xiratood baabi'isa maahane? Ma ku leedahay raashin aad cunto dhammaysa maahane? Mase waxaad sadaqaysatood Ilaahay agtiisa dhigato subxaana wa tacaala? Intaa meewa wax kalaa leedahay. Waxna waad cuntay oo waa dhammaysay, waxna waad labisatay oo korkaaguu ku go'go'ay, waxna waad sadaqaysatay oo Alle hortiisaad u hormarsatay subxaana wa tacaala. Sadaqada waa nagu adag tahay, sadaqadu waa nagu dhib badan tahay, sadaqadu waxaan ka xignaa geeri, sadaqadu waxaan ka xignaa waxyaabo badan. Inta xooluhu bixi lahaayeen inuu asagu bukoodu qofku jeclaanaya. Xaaladaa maxaa dhacay? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: faama man طagaa وآathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, وأma man khaafa maqaama rabbihi wanaha الnafsa can alhawa Fa ina aljannata hiya alma'wa. Qof kasta oo ka oo mataqaana xadgudba, fa amaa man taqa, waa kii qooqoo kibra, amarka alla diida, daacada alla ku socon waaya, salaada lagu kari waayo, kibri isla weyne adduunka ku mara, moodo ummadda inuu asaga ka sarreeyu jajabin karo hanti Ilaahay siiya darteed. Ileen duqyaanka iyo kibirka muxuu ku yimaadaa? Saldarad inaad hesho ama in Ilaahay xoola ku siiyo. Ilaahay baa ka hadlay subxaana wa tacaala, wuxuu tilmaamay markuu iqrar noo tilmaamay Ilaahay wuxuu tilmaamay Ilah subxaana wa tacaala: kallaa ina alinsaana layatqaa. Insaanku waa kibir badan yahay, waa qooq badan yahay, waa mataqaanaa wuxuu la yimaadaa xadgudub. Waa goormee? An ra'aahu istaqnaa. Waa markuu laba shilin isku arko, waa markuu istiqnay deeqtooni isku arko. Kii ma ahaba, kii ku salaami jiray ma aha, kii ku shaxaadi jiray ma aha, kii ku hor imaan jiray ma aha, kii maqaayadda markaad gasho kaa soo dabageli jiray ee kuu ag fariisan jiray ee ku salaami jiray maba ahanba. Ina alinsaana layataqaa. Waa goormee? An ra'aahu istaqnaa. Waa markuu deeqtoomo, waa markuu wax isku arko, waa markuu xoolo yeesho. Kula hadli maayo, waa kibraa, sankuu taagaa, edabdaruu tilmaamaa, wuxuu kuu arkaa inuu kaa sarreeyo. Shalay wuu kaa hor imaanayey, maantase wuu kaa dhuumanayaa. An ra'aahu istaghnaa. Ina ilaa rabbika rujca. Ilaa xaggiisaa loo noqonaa. Ma oga miya? War xoolaan qofoo la dhashay ma laha. Qof walboo annaga naga mid ah caloosha hooy maantuu ka baxaayey gacmiisaasay u laabnaayeen, waxba ma wadanin, shilin aad haysatay malaha. Insaanku ha fiiriya walaalayaal, ha ogaada wixii laga khalqay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: khuliqa min maa'in daafiq. Biyo boodaa lagaa khalqay, biyo aan xaqiir ahaa lagaa khalqay. Sida Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. War soo biyo xaqiir idinkama abuurin. Mahiin maxaa loogu bixiyey biyaha? Maradu meeshay gaaraan qofku inuu iska dhaqa ma ahee magaalada kuma aadi karo. Sharaf daradeeda, qiimo liidadeeda sida ay tahay, kaasaad ka timid, kaasaad socotaa, kaasaad ka soo askuntay, Rabbina kaa qalqay subxaana wa tacaala. Markaad xoog yeeshatay, salaada duko. Ma adaa iguloo kugu jawaaba? Kuguma laha, laakiin waa lagu amra. War Ilaahay ka cabso, cabsi Ilah waxaan xasuusiya adduunka ugu necbnahay. Dad yidhaahdaa maanta adduunka jooga, ummadda waxaan ugu necbahay qofka Ilaahay ka cabsi yidhaahda. Mar allaala markuu xumaan kusii dhex jiro ma ola sii jirta. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamayaa: alam nakhluqkum min maa'in maciin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Boos la ilaaliyey baanu yeelnay, makaan qaraar ahoo la ilaaliyey, ilaa qadarin macluum, ilaa qadar la yaqaano laga gaaro. Waa qadarka wilaadada, waa inta qofka uu dhalanayo, waa 9-ka bilood ay hooyo cunuga caloosha ku hayso, ilaa qadarin macluum. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Haddaad Ilaahay ogaan weysaan, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Halaag ba ah maalinta aakhiro inta beenisu u sugnaaday. Ilaahay saasuu tilmaamaya. Aayadahan kale, ilah wuxuu ka abuuray min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Waxay ka soo baxaan kalxamo hooyo iyo dhabar aabbe. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahayna inuu soo celiyo insaanka markuu baaba'o, cara iyo lafa noqdana, Ilahay waa kari karaa subxaana wa tacaala. Aayadaha kale maxay tilmaameen? Kallaa lamaa yaqdi maa amarah falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi. Ama insaanka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala maa akfarah, maca kufri badnaysiiyey. Min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaanshara. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. War insaanka ha fahmo, war insaanka ha garto, war Ilaahay ka cabsa. Maxaa Qur-aanka loogu soo celcelina? War mar kasta waa lidin cadaaba haddaad Alla caabudi weysaan. Maxaa Qur-aanka loogu badiyey? Wasarafnaa fiihi min alwaciid lacallahum yattaquun. Intaa inay cabsadaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa intaa cadaab looga sheekayna oo naarna loogaga warramaya oo ummad la halaagana loogugu sheekaynaya oo dad Ilaahay intay inkireen dhulka lala goyna loola sheegaya, waxay tahay intaa inaan cabsano. Qur'aan baan kuu soo dejinay, ayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, luqad Carabiya markaa ah. Wasarafnaa fiihi min alwaciid, goodi baan ku soo celcelinay, lacallahum yattaquun aw yuxdiu lahum dikraa. Waa inay waana qaataanoo dikri cusub uu soo jiidsamo, saasaan ugu talagalnay. Waa layswacdiyaa, waxbaa laysku sheegaa, intaa xusuus baa loola jeedaa. Waxaan caawo dhan sheegaynay qofaan garanayn ma laha.
Qof kastoo meesha fadhiyo nagamida wuu yaqaanaa, laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniintu way anfacaysaa, iimaanku wuu ku jadiidsamayaa, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay u soo intibaaha, khaflada iyo ilowshaad ku jirto waad ka soo noqonaysaa. Fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid. Qur'aanka kuwaani buu dhahay Ilaahay qofka waciidka ka cabsanaya, hanjabaadda ka cabsanaya, goodiga ka cabsanaya, kuwaani oo u sheeg oo waxyaabahaasoo dhan u tilmaan. Xaaladaasu Ilaah noo tilmaamaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, adduun baan joognaa. Adduunka inta aan joogno aan isfahamno oo aan garano. War meeshaan meel lagu sugnaanaya ma aha, war meeshaan meel la joogayaa ma aha. Hantidan iyo xoolahan maanta aad ku dadaalayso oo laga yaabo inaad meel xunna ka kasabtay, laga yaabo inay diinta Alle ku seejiyaan, laga yaabo intii aan meeshaan nimid oo aan suuqaa galnay hal mar inaan kitaab qur'aana furin, waa macquul. Waayo subaxiina sida ximaarkaan u shaqaynaa, habeenkiina sida kilaabtaan u jiifnaa. Looguma talagelin. Waxay ahaayeen fursaaniin dadkii hore maalintii, habeenkiina ruhbaaniin bay ahaayeen oo waxay ahaayeen dad Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Magaalada Madiina habeenkii saqdhex marka la gaaro shinni inay qalinaysaad moodaa. Mid kasta gurigiisu ka istaaga, ka qur'aan buu akhrinayaa, ka waa sujuudaya, ka waa ooynaya, kan Ilaahay buu baryayaa. Shilimaadkan qabrina lala gelin maayo. Waxaan aan tabcayno raadinayno waxay kuugu dambaysaa maalinta xanuunku ku soo koro, maalinta xanuunku kuu yimaado, maalinta xanuunka sakaraadka kuu yimaado, maalinta geeridu kuu timaado, maalintaasay kaaga dhammaatay. Jeebkaagay baaraysaa xaaskaaga haddii lacagay ku jirtay. Waa xaasinimo meesha ugu dambaysa. Maxa xataa waxyaabaha ay nagu samaynayaan markaan sakaraad gaarno, hadduusan Ilaahay noo maciinin, wallaahi hadduu Ilahay wax noo tarin, qof wax noo tarayaa ma jiro. War haddii saacaddii lagaa furay, war haddii jeebkaagii wixii ku jira laga bixiyey, war furii baabuurka haddii lagaa saaray, maxaa noo dhiman? Waxaa lee noo dhiman inaan Ilahay u laabano subxaana wa tacaala. Waxa janno aan ku gaari karno inaan maanta kasbano. Ummaddan waxay noo qabanayaan malaha, ilmahan waxay noo anfacayaan malaha, xaasaskan aan 24-ka saac ayagu ordayno oo ay naga rabaan wax allaale waxay u baahan yihiin, xaaraan iyo xaaraan wixii lagu keenaba wallahi meelay nagu sheegayaan malaha. Ayadoo hadday dhimatay dhegadhegaha laga furaya, ayadaa tabcatee halkaa yariiska xataa u xira. Weligiin ma maqasheen? Waa maya. Sariirta ha ku dhaqine, dhulka ku dhaqa. Ayadaa kasbatay, ayadaa shaqaysatay. Maxram la'aan bay Jayna aaday, yay Bangkok aaday, yay Dubay aaday, safar xaaraamoo maxram aan la socon. Waxaanay kasbatay, aaway waxeedii? Aaway wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey? Maxay wax ugu anfici waayeen? Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala, ka warrama haddaan dhowr sano u raaxayno, lacag la siiyo, dolar la siiyo, owlaad la siiyo, caafimaad la siiyo. In matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Wixii loo ballan qaaday sakaraada uu yimaado, meesha ay ku rafanayso, meesha uu ku rafanayo, uusan hadli karin, uusan ku soo fiirin karin, uusan waa u baahanay ku dhihi karin, uusan igadaa ku dhihi karin. Bacdamaa saas ay tahay, waxana anfacay waa inaan fahmnaa. Waxa Ilaahay agtiisa khayrkii wanaagga aan ku helayno waa inaan fahmnaa, waa inaan garanaa xaaladahaasoo dhan. Khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa. Nin baa rasuulka u yimid oo yidhi, yaa Rasuul Allah, waan ku jeclahay, ay goormay ay dhacaysaa saacadda qiyaamaha? Goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Su-aashaasuu markaa weydiiyey. War saacad qiyaama ma sahlana. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa, Ilahay wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala, haddii la gaaro saacadda qiyaamo inay macnaha intaan la gaarin inay degdegsiiyo dalbaan dadka aan rumaysnayn. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, ma rumaysna. Waati Qur'aanku tilmaamay, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goormay saacad qiyaamo dhacaysa haddaad run sheegaysaan? Saasay dhihi jireen. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dadka maalinta qiyaamo in saacadda qiyaamo aan rumaysnayn oo aan rabin inay ku socdaan oy camalkeeda qabtaan inay yihiin dadka dhaha yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, goormee la soo diraya? Qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay mooye qof kaloo caddayn kara ma jirto. Haqulat fi samaawaat, dadka cirka joog way ku cuslaatay, arlada dadka joog way ku cuslaatay, ma timaada ilaa bakta iyo kada ma ahane. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun, siday qof yaqaan bay ku weydiinayaan. Ee waxaad dhahdaa Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala.
Biha aladiin, waxaa degdegsiya dalba kuwaan rumaysnayn. Aawa dadka rumaysnaa? Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, way ka cabsanayaanba. Waxay isleeyihin ama idinku dhacdaa idinkoon diyaar ahayn, fusaqada idinkoo ku dhex jira ama idinku dhacdaa, idinkoo sigaar cabaya ama idinku dhacdaa, idinkoo qayilaya ama idinku dhacdaa, idinkoo qafkiina wax ku jira ama idinku dhacdaa. Markaasay xumaanoo dhan ka fogaanayaan oo ay diinta raacayaan oo ay xaaraanta ka tegayaan. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, maxay uga cabsanayaan? Wayaclamuuna annaha alxaq, waxay ogyihiin inay xaq tahay. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca la fii dalaalin baciid. Kuwa saacadda qiyaamo inkirsan oo diidan baadi bay ku jiraan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax badan noo tilmaamaya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu tirtirsiinayaa adduunkan inaan iska jirno, adduunkan inaan ogaano, adduunkan xaqiirnimadiisa, liidnaantiisa, daciiftinimadiisa inaan ogaano. Wuxuu tilmaamay nin shaacir ah oo aad iyo aad u qiimo badnaa adduunka asagoo cabiraya oo tilmaamaya iyo ummadda ku dhex sugan. Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadan fatuna, addoommo oo dhugmo leh, addoommo garaad leh, addoommo caaqiliin ah, addoommo Ilaahay yaqaano, caqli Alla siiye subxaana wa tacaala. Faduniin waayo way baraarugsan yihiin. Maxay sameeyeen? Talaqu dunyaa, adduunkay sii daayeen, adduunkao dhan way talaaqeen. Waxay ka cabsadeen fitnadeeda. Waxay ogaadeen adduunka oo dhan inuu la mid yahay, ou la mid yahay durdur, macnaha webi biyo ah oo ay dooni saaran tahay. Markaasay adduunku waxay u arkeen nin nool inuusan waddan u ahayn, meel lagu noolaada inaysan ahayn. Jacaluuhaa lujah, waxay ka dhigeen durdur oo kale. Saalix alacmaal iyo camalka fiicanna doontii ay ku gudbi lahaayeen ayay ka dhigteen buu yidhi, adduunka lagu badbaadi lahaa. War adduunku aad iyo aad buu noo dhibay walaalayaal. Addunyaa malcuun wa malcuunun maa fiiha, waa la canadan yahay, waxa ku dhex suganna way la canadan yihiin buu dhahay nebiga, ilaa caaliman aw mutacalim iyo wixii hoos yimaada maahane. War qof cilmi diineed dadka barahaya iyo qof cilmi diineed baranaya iyo wixii la halmaaliya dikri Ilaahay maahane, waxa kale xaggee ka keenteen? Waxa kale xaggeyna gaarsiiyeen? Kii la dhalay maalintuu qaangaaray wax adduun raadiskii u bilaabay ilaa hadduu ku jiraa, ilaa hadduu ku dhex sugan yahay. Maaragtay qofda adduunku waa dhameeyey bis waani adduun wax kaloo aan ka raba ma laha. Maalinta dirham ziyaadaha wa ziyaadaa, maalintuu tukaan furtuu ku labaad raadiyaa, maalintuu gaari iibsuu ku kala raadiyaa, maalintuu xaas guursuu tu kala rabaa. Adduunka xaalkiisu waa sida, ma laga dhargo, waa layska xakameeyaa walaalayaal, waa layska ilaaliyaa. Haddaadan iska qabanin waxa waaye meel xun buu ku ridayaa. Haddaadan iska ilaalinin oo aadan ka feejignaanin dhibaatuu kugu sallidayaa. Haddaadan Rabbi ka baryin inuu kaa ilaaliyo fitantiisa waa ku dhexdhacaysaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, ibni Aadam haddii la siiyo tog iyo waadi dahab ah, wuxuu jeclaysanaa inay laba u noqdaan, laba inay noqdaan. Laba haddii la siiyo afar buu jeclaanayaa, afar haddii looga dhigo sideed buu rabaa. Xaggee u soconaa marka waayahe? Bani Aadam jawfkiisa iyo xabadkiisa ma buuxiyo ilaa turaab maahane. Maxaa loola jeedaa? Ilaa markuu dhinto oo dhardhaarta lagu qaado oo dhulka la geliyo oy dadku badiilka soo qaataan oo carada lagu shubo, maalintaasuu kaa aamusaya, maalintaasuu adduunka joogsanaya. Inta kale soo ma ah qofkuusan Ilaahay ka badbaadinin fitantaasuu ku jiraa. Xaaraan ku hel, xaaraan xalaal ku hel, riba ha ahaato, maxay galayaala maanta? Wax kobcaa la rabaa keliya, wax bataa la rabaa, wax jeeb lagu shubtaa la rabaa. Walaala haqiirkaa iska yarayno culayska maalinta qiyaamaha. Qof kasta waxii saaran ama dhabarka uu ku qaadayaa waa wax allaala wixii dembi ah ee markaa uu kasbaday, waa wixii xaaraam ah ee uu kasbaday, waa wixii hanti imtiqaana dhacitaan ah oo Ilaahay raali uusan ka ahayn oo qofku markaa uu qaado. Ninkii rasuulka u yimid wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Maxaad u diyaarsatay ayuu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Maxaad u diyaarsatay? Camal fiican ma diyaarsan buu yidhi, mana u diyaarsan wax kale, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Labada xaalad baan ku jiraa, Ilaahayna waa jeclahay, rasuulkiisana waa jeclahay. Waxa la raadinaya intaasay ahaayeen walaalayaal. Ilaahay jacaylkiisa iyo raadi ahaashadiisaa noo dambayso. Horta maxaan helaynaa? Horta maxaan faa'iide ah maanta?
Horta maxaan kasbanay maanta? Horta maxaa la iibiyey maanta? Raadi ahaasho Ilaahay ma lagu iibiyey? Ma jirto. Weligiis yuu raalli noqon subxaana wa tacaala. Qof raadinaya maanta raali ahaasha Ilaahay waa nagu yaryahay, qalla maa yuujad. Sidaa darteed ayaa waxaa la gaari doonaa, suu rasuulku tilmaamay, zaman dadku aysan u kala aabayeeli doonin awa min xalaal awa min xaraam. Waxaan xalaal miya mise xaaraam? Waa xalaal miya horta mise waa xaaraam? Ma jirto. Waxaa la isweydiini doonaa aakhira haddii la tago. Waxaa la isweydiin doonaa markuu sakaraadku yimaado. Horta gacanta ha soo gasho, horta ha la helo, horta ha la faa'iido, horta bangiga ha la geeyo. Saa darteed baa dhac iyo dil iyo wax kasta waxaa nagu salliday waa raadi ahaasha Ilaahay raadin la'aanta aan ku socono. Xaaladdaa iska joojino. Kun fi dunya, war adduunka ku ahow, kaannaka gariib, sidii musaafir oo kale. War musaafir noqo. War meeshaan adi melihid. War meeshaan meel aad ku sugnaanaysa ma aha. Daartaan daar aad ku nagaanaysa ma aha. Daartaan daar laysku dhaafaya ma aha. Daartaan daar aad weligaa joogaysid ma aha. Waylun likulli humazatin lumaza. Waxaa weeg u sugnaaday iyo halaag mid kastoo xan badan buu dhaha subxaana wa tacaala, lumas ah oo dadka dura, dadka ceebeeya. Yaxsabu anna maalahu akhlada, mooday inuu maalkiisa ku waaraayo, inuu xoolihiisa ku waarayo. Wallaahi dadka gobol ka mida markaad fiiriso waxyaabaha ay haystaan baad moodaa in adduunka kula waarayaan, in adduunka lagula joogaayo, in adduunka aan looga qaadaynin waxay markaa haystaan. Ilaah muxuu yidhi? Yaxsabu anna maalahu akhlada, kalaa layunbadanna fi lxutama. Maya, xutamaan ku tuuri doonaa. Xutama maxaa loola jeedaa? Macnaha xutama waa burburiso, waa midda wax baabi'isa, wax burburisa, wax dhibaataysa. Xutamaan ku tuuri doonaa. Suu adduunka u burburiyey, macaasiyo xumaan ugu sameeyey, yaa xutamo inta lagu tuuro ayaduna ay baabi'in doontaa, sida Ilaahay tilmaamaayo. Kalaa layunbadanna fi lxutama. Wamaa adraaka ma alxutama? Ma taqaanin xutama maxay tahay? Xutama xaaladeedu waa maxay? Naarullah, Ilaahay naartiisii waay. Maxaa u dheer? Almuuqada, waa la huriyey, way shidan tahay, waa la huriyaa habeen iyo maalin. Rasuulka habeenkii la dheelmiye muxuu yidhi? Waxaan soo arkay buu yidhi nin aan weligii qoslayn oo aan weligii hadlaynin. Mar allaala markaad fiirisa kariih ay tahay adabadiisii, aragtidiisa dadku ay ka cabsanayaan. Dab ayaa agtiisa yaala, waa hurinayaa, markaasuu ku wareegayaa, waa holcinayaa, waa ku wareegayaa. Mar allaala markaan weydiiyey Jibriilna waxaa laygu yidhi waa Maalik, waa khaasin jahannam, waa jahannamo keyd hayaheeda, waa kayd hayihii jahannamo. Maa hurinayaa maantao dhan wuu shidayaa. Waida aljaxiimu sucirat, jahannamo waa la hurin buu dhaha ilah subxana wa tacala. Iyo jaxiimo waa la hurinayaa. Sababta loo shidayo maxay tahay? Islaamta muufada dubtaa, tanaarka ay wax ku dubayso, cabbaar mar allaala markay dhowr muufa ku dhajiso, intay soo qabato dabqaadkay saa ugu walaaqdaa waxoogaa dabka. Waa inuu sii huraa, waa inay muufadu si fiican u dubataa. Maxaa jahannama loo hurinayaa? Maxaa jaxiima loo hurinayaa? Cusaadii Ilaahay diiday inay ku cadaabmaan, inay ku gubtaan, in dheecaankoodu ku daato, saasaa loogu talagalay. Waida aljaxiimu sucirad buu dha ilah subxaana wa tacaala. Xilligaa marka la gaaro jahanamaa la hurinayaa, si fiican baa loo shidayaa. Cusaadii baa u timid, waxay gelayaan dadkii loogu talagalay. Maalintaa intaan la gaarin adduunka qariib aan ku noqono, musaafir aan ku ahaano walaalayaal. Yaanan u iilanin, yaan xaggeeda aadin, yaan xaggeeda u weecanin, yaan xaggeeda jeclaanin, yaan xaggeeda mtaqaana la dhex fadhiisanin. Qofku waxaa loo baahan yahay aakhirana inuu gacantiisa midigtaa ku qabsado, adduunkana gacanta bidixda ah inuu markaa ku qabsado. Gacantii bidixda waa ku qabanay, tii midigta waa ku darnay, ilkahaan ku haynaa, lugihii baa lagu daray, qalbigii waa la geliyey. Annagoo dhamma dad adduunyad baan noqonay. Rasuulkuna muxuu dhihi jiray? Allaahuma laa tajcal iddunya akbara hammina. Ilaahu adduunkan ha ka dhigin hamigeenna kan u weyn. Hamigaa kan weyn hadduu ka noqdo waa ku dhammaatay. Yaclamuuna daahiran baa nagu rumowday oo min alxayaati dunya, waxay yaqaaniin ta muuqatee adduunka ah. Sida loo kasbado waa naqaanaa, sida loo ganacsado waa naqaanaa, sida wax loo kala siyaasaya waa naqaanaa, sida wax loo kala qisho waa naqaanaa, sida istiikarada looga kala bedelo waa naqaanaa, sida wax loo qabeeyo waa naqaanaa. Salaad ma naqaano, Qur-aan ma naqaano, axkaam ma naqaano, soon ma naqaano, tawxiid ma naqaano. Ka warrama walaalayaal, wax ay yaqaanaan maloo dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, tanay yaqaaniin. Wahum can alaakhirati hum haafiluun. Aakhira haafiliin bay ka yihiin. Maba ogaba inay jiraysa in kale ma oga. Hadduu ogaan lahaa, ha ogaada inay aakhira jirto, laakiin xaqiiq hadduu ogaan lahaa Xumaantuu ka tegi lahaa, Alluu caabudi lahaa, salaaduu ilaalin lahaa, adduunkuu musaafir ku noqon lahaa, xalaal iyo xaaraan markay isu yimaadaan xaaraantuu ka tegi lahaa, xalaashuu qaadan lahaa, nadiifnimuu u ganacsan lahaa, nadiifnimuu u shaqaysan lahaa, khayr iyo wanaagga Alluu dalbi lahaa. Maalintuu waay wuu sabri lahaa, maalintuu helna Ilah ku mahdin lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin maalintaan weynana see lagu heli karaa iyo xaaraan iyo been iyo waxaan jirin baa ku raadinaa. Maalintaan helnana kibri, aflagaado iyo isla weyni ayaan markaa ku jirnaa. Saa looguma talagelin qof adduunka qariib ku ah. Qofka adduunka qariibka ku ah oo musaafirkaoo kale ku ah dhib baa lagu yaqaan. Cabdulaahi sida uu sameeyo kale lagu yaqaan. Wuxuu u qaataa noloshiisa geeridiisa, wuxuu u qaataa mataqaanaa noloshiisa geeridiisa, caafimaadkiisana wuxuu u qaataa xanuunkiisa oo waa dadaalaa, Rabbi buu ka cabsadaa. Intaan la cajisin oo adduunka lagaa duuduubin ama adi lagaa kaxaynin, cibaadadaa lagu dadaalo, Ilaahay diintiisa lagu dadaalo, saaya la qaato walaalayaal. Culayskan adduunka intaan iska yarayno aan culayska aakhira badsano. Markay wax helaan baa la yidhi waxaan u hormarsan jirnay daarta horay dhihi jireen. Meesha loo socdo waa caqabo, buuraa la korayaa. Qof wax culus wadana buurta ma kori karo, saa darteed baa faqiilka iska yaraynaa. Saasay dhihi jireen saxaabada iyo dadkii salafkay markaa horay u tegey. Adduunku maalintuu gurigooda soo galana musiibo inay soo gashaad moodaa. Maalintay wax badan siyaadsadaan way oon jireen, qaar baa inaan laahiyeysan jiray. Maalintay dhaaftay ka tagto oy adduunku dhaaftana way farxi jireen. Maalintii hal salaad ay ka daahaan way oon jireen, waa isku tacsiyeyn jireen. Maalintay salaadna dhaafta waa qosolnaa, beri baan ku darayaa, cishaha dambaan ku darayaa. Waa waxaan maanta samayno. Hadduu canuga dukaanka furaha haayo wax yar uu soo daaho, maalintaa weylbaay iyo halaagiisii malagiisaa galay, sida loogu qaylinayo, dhibaatada la gaarsiinayo. Meeshaan adduun iyo aakhira kala taaganaha fiiriya. Marka meeshaan adduun iyo aakhiro kala joogna fiiriya. Waa la addimayaa salaadii duurka, hadhow casirku darayaa. Maalintii wax yar lagaa soo daaho ama wax yar laguu iibiyana sidii wax mataqaanaa musiibo ku dhacday oo kale yaad markaa u hadlaysaa. Xaaladda yaysan dhicin walaalayaal. Nin dadkii hore ka mid ahaa beer uu lahaa aaday, beertii wuu ku soo daahay, markaasaa takbiirtii ixraamka dhaaftay. Ma aha salaadii, Allahu akbarta hore ee iimaankaa dhaaftay. Beertii o dhan ba waa la sadaqeeyeyba, maxayba iiga mashquulaysaa? Aakhira la gaaray, heerkaasaa la gaarsiisnaa. Dadku cayaar cayaar jano looguma bishaarayn ayagoo sariirahooda jiifaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado loogu bishaaraynaayo ciyaar ciyaar in loogu soo dejiyaa u moodina. Saan aan ku socno kuma socon jirin, xaaraantaan raadinayna ma raadin jirin, fisqiga iyo zinada aan habeen kasta raadinayna ma raadin jirin. Khayrkii wanaaggay ku dadaali jireen, tasbiixda ahayd waxay ku sheekaystaan, dikriga Alluu ahaa waxay ku macaansadaan, waxay qalbiga ku dejiyaan aayaadka Alluu ahaa. Khamrada qalbiga ku dejinaa. Markii stresska naga batiyo waxyaabaha kale, mijin qaad iyo laba baako sigaar buu doontaa wiilka dhallinyaraha ah. Gabadhii mar allaala markii ay ka badato waxyaabaha kale maxay samaysaa? Heeso iyo muusig yaalo yay dhagaha gashataa. Intaa waxayla noloshaan ku dejinayaa. Labadaa qol isku mid ma noqonayaan walaalayaal? Isku mid ma la ahaanaya? Waa maya. Saa darteed waxaan ku socono waa qalad, waxaan samaynayn waa waxaan raalli Ilaahay ka ahayn, waxaan samaynayn waa wax laysku ciqaabo. Naxariista Allah lagu joogaa maahane, wax walba iyo dembi walboo ciqaab lagu heli karo waa samaynay. Wax walboo qof Ilaahay ku ciqaabi karo ama ummadii hore lagu ciqaabay kulli waa samaynay. Zina hadday tahay waxay noo tahay maanta faan. Liwaad hadduu yahay ka sii daran, ribo la cuno qof kastoo annaga naga midaa jecel, adduun la jeclaado, salaad laga tago, Rabbi la caasiyo, wax allaala wixii laysku ciqaabi lahaa oo dhan ama ummado hore lagu ciqaabay dhammaan waa la wada sameeyey. Xilmi Ilahi aan ku joognaa subxaana wa tacaala, dulqaadka Ilahi aan ka faa'iidaysano. War inta ciqaabka nagu soo degin, dhagxaan aana laku soo daadinin. Qaar baa dhulka lala gooyey. Fa kullan akhadnaa bidenbihi, qof kasta dembigiisi baa lagu qabtay. Mid qaar baa lagu qeliya buu dhahay subxaana wa tacaala. Fa minhum man akhadathu sayxa, qaylaa qabatay aw reer Thamuud, aw markay Ilaahay caasiyeen, aw markii rasuulkii loo soo diray ay diideen saalixa, weli waxay dheheen aayadna tusi in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Markaasaa dhul laga soo bixiye hal ayagoo arkaaya. Hashii baa soo baxday oo la yidhi hal Ilaahay waaye, iska dhaafa, dhib ha gaarsiinina, ka taga ayada iyo waraabkeeda, walaa tamasuuha bisuu fayaqudakum cadaab. 3 maalmood baa loo qabtay. Maxay sameeyeen? Facaqaru naaqa, hashii bay qaleen ayagoo u jeeda, ayagaa codsaday, waa loo soo saaray, waa dileen. Ilah muxuu dhahay tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood guryina ku nagaada. Mufasiriintu qaar waxay dhahaan maalinta koowaadna way guduuteen, way madoobaadeen, way mataqaanaa midab kalay noqdeen. Markaasuu Ilaahay u soo diray sayxa.
Wathamuud xus buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, id qiila lahum tamatacuu xataa xiin, ilaa waqti raaxaysta, facatow can amri rabbihim faakhathum asaaciqa wahum yanduruun. Ayagoo arkahaya yaa inta Jibriil loo soo dira lagu qayliyey, fama stataacuu min qiyaam, inay istaagaan xataa waa awoodi waayeen. Waawdii qayladii lagu sameeyey darteed waa istaagi waayeen. Wamaa kaanuu muntasiriin. Waa laba waxyaabood: inuu cadaabkii ka cararo wuu samayn waaye, inuu isu gargaaro ama walaalkii u gargaaro tiina waa dhici weysay. Qaaraan ku qaylnay buu dhahle subxaana wa tacaala. Qaar baa biyo lagu qarqiyey oo lagu maasheeyey. Aawa Fircoon muxuu dhihi jiray? Ana rabbukum alaclaa. Kii meeshuu ka gaaray, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aan ahayn idinkuma ogi. Maxaa ka dambeeye inuu dhaho aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waa qarqoomayaa markaa, biyuu ku dhimanayaa, wuxuu ku dhex jiraa baddii, wuxuu u socday inuu Nebi Muuse dila calayhi salaam. Intaasaa la wacdiyey, intaasaa wax loo sheegay, intaasaa la dhahay faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa faaraahu alaayata alkubraa fakadaba wacasaa. Waa beeniyey, waa caasiyey. Uma adbara yascaa, waa jeestoo wuu orday. Faxashara fanaadaa, ummaddii buu isku soo wacay, makarofankiibuu qabsaday, waa dhawaaqo, waa qudbeeyey. Qudba xuma, adduunka wax ka qudba xun Fircoon ma jirin. Faqaala ana rabbukum alaclaa, anaa ilaha saraah buu yidhi. Faakhadahu Allah, ilaahayaa qabtay subxaana wa tacaala. Dembi kastoo laysku ciqaabo oo ummadii ay galeen maanta gacantaa lagu haayaa. Saaxiriinta ilaahyaal bay noo yihiin, meeshaasay fadhiyaan, guryay joogaan, waa loo tagaa. Wiilkii dhallinyaro ah ee raba inuu guursado, sidaad la socotaan, ayagu u tagaa, waa la weydiiyaa, burji baa la weydiiyaa. Naagtii ninkeeda ka shakisa inuu naag kale la qaatay, ayagaa loo tagaa. Waxaasaa igu dhacee wax ii qabaa la yidhaahdaa, ninkaa iga qabee naagta iga celiyaa la yidhaahdaa. Soo ilaahya kama dhiganin walaalayaal. Qof allaala qofkii dahab ka dhumo dumar ah ayaguu u tagaa. Casirkay tukanaysaa, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin bay leedahay. Kadib waxay u socotaa sixiroole, naag qaxwo fiirisa, oday dhulka wax ku dhiga, ku tusbax lula, qaybna ka hadla. Kulli Ilaah bay sheegteen subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan Ilahay keligii caabudna subxaana wa tacaala, aan noqono ummad muwaxidiin ah. Qof allaala qofka u taga buu dhahay nebiga oo wax weydiiya, 40 maalmood salaa lagama aqbalo. Waa 40 maalmood naagahaas dudaaya ee socda, ee qaarkood jalaabiib wata, qaarkood diracyo wata, guryaha safka ugu jira, wax kale meesha kuma jiro. Nin faajir ah oo ilaahnimo sheegtay, qaybka ka hadla ayaa jooga oo aan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn.